Maanta waxaynu ka hadlaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si dadban u ogolaaday soona adeegsaday siyaasiyiin ka soo jeeda beelweynaha beelaha Gadabursiga la yidhaahdo. Dhowaana markay tahay saacadda Afrikada Bari, khaasatan saacadda Somaliland, 4ta galabnimo lagu dhawaaqi doono shirkii Ciise in lagu dhigi doono magaalada Saylac iyo arrimo kaloo inoo soo raaci doona ayaynu ka hadli doonaa. Videogan sii qaybiya siduu bulshadu u gaaro. Haddaba sidaad ogeedeen, wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland hore u hadlay, wuxuuna sheegay in aan halkaa shir aan lagu qaban karin. Sidaa darteed waxaa la yaab leh oo lala fajaxsan yahay siyaasiyiintii Gadabuursi ayaa waxaa soo adeegsaday Cabdiraxmaan Ciro, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna go'aamiyey maadaama shalay wasiirkiisa arrimaha gudaha uu hadlay, maantana uu soo adeegsaday siyaasiyiintii beelaha Gadabuursi. Marka anigu halkan waxaan fariin marinayaa, go'aanada ka soo bixi doona waxa weeye Ciise wuu ku qabsanayaa. Eegataa shirka Ciise buugga wuu ku qabsanayaa, ugaaska Gadabuursina wuxuu soo dhaweynayaa ugaaska Ciise. Shalay maxaad u diidaneedeen Gadabuursigu? Maxay ahayd? Deegaanka ayay sheeganayaan, soo maaha? Xukuumaddii shalay diiday maantana way ogolaatay, laakiin afkeeda kama uusan soo bixinay, siyaasiyiin bay soo adeegsatay. Dadka gunta ah, eegata, ee gobonnimada aanan lahayn horta waa Gadabuursi. Anu hadda xaqiiq baa inii sheegi, u sheer garay cid kasta, waayo nin baahan gob ma aha. Gadabuursigu waa fuqaro, waa dad baahan. Shalay bay ka dagaalameen, way buuqeen. Aawo ninkii lalahaa miy Maxamed Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan, ninkii lalahaa miy ee la bunbuuninayo miy ee balaayada laga dhigayo miy? Aawo maxay kii Samatar lalahaa miy? Eeg hadda miy hadda oo Suldaan Abshirkii miy? Eeg oo kii ugaaska sheeganaya miy, naanaabkii ahaa? Ciise iyo Gadabuursi maanta Ciisaa guulaystay. Eeg hadda, deegaankana waa deegaankoodii, ciddii ka nixi lahayd iyo ciddii ka farxi lahayd ayaga u taalla, annaga nooma taalla. Waayo anigu waxaan ahaa nin Jibriil Yoonisa, deegaan baan leeyahay, deegaankayga gorgortan kuma jiraan. Laakiin xafashoy, xafasho waa xafasho. Waay horaa loo yiri way kasaanee ma karaan, horaa loo yiri way kasaanee ma karaan, ilaa xafasho faa'iide male. Eegata, ugaaska Ciise gooska dambuu ka qoslayaa, kii Gadabuursina wuu ooyayaa. Eegata, inta afka Soomaaliga ku hadasha waxaan leeyahay Gadabuursi waa dadka noocaasee ducufka ah ee xafashada ah, een faa'iidada aan lahayn, aan go'aan aanan lahayn. Bal u fiirsada haddaba, waayo caarkooda dhaqaalay siisanayaan. Wallahi been nii sheegi maayo, caarkooda bay la xisiistaan, dhaqaalay siisanayaan. Waayo waa nin baahan gob ma aha, nin baahan waa dulli. Xafashadana Gadabursiga la leeyahayna waa dulligaasay ka mid yihiin. Waayo Ilaahay cidnaba ma dulleeyo, inay ayaga is dulleeyaan mooyaane. Siyaasiyiintoodana way ku dhawaaqayaan dhowaan, naclatullah caley. Xafasho eegata, bash bash, ahuun ahuun ahuun, caanihii ciirta maad haysaan. Waayo Ilaahayba niguma talagelinba inaad noqotaan dad xay ah, waxna ogolaa kara, waxna diidi kara. Waayo shalay maxaad u diidayseen? Shalay waxa aad u diidayseen muxuu ahaa? War annaga Jibriil Yunis baana la yidhaahdaa, deegaan baynu leenahay, deegaankeena gorgortan kuma jiro. Waxaan leeyahay reerkan Maxamed Casi deegaankan degan, war waxaad noqoteen dad dulli ah, dad jirana ma tihiin. Deegaankiina Maxamed Case idinkaa iskale, Habar Carfaan iyo Makaahiil wax alla waxay nii hayaan ma jirto oo Ilaahay ga saray anaa hadda kule. Marka Maxamed Casan waxaan leeyahay, waayo haddee dad qool leh ma tihiin, waayo deegaankiinii baa gorgortan gelinaysaan. Eeg haddaa, in si cad aad uga hor timaadaan mooyaane. Anigu haddee xaqiiq baan nii sheegay, anigu cidda uma joojiye. Anigu xinka tolkiina waa taqaanaa, gun baad noqoteen, dad ducuf baad tihiin. Waayo baasaboorada Jabuutiyaanka ee aad haysataan ayaad waxaad moodaan baasaboor Yurubiyan inaad haysataan. Ilaa Maxamed Casuub waaba reer kale oo nuuc kale ah weeyaan, cugdadaysan. Adeer waxa la isku qari maayo maanta. Eegata, afarta Maxamed Case waa reer cugdadaysan weeyaan, tolkood una xiniyo leh. Eegata, car waa kaasay Saylac ka ceshada haddaba. Eegata, car waa kaasay Saylac si qabiiliyan maad uga hor imaan kartaan, qabiiliyana.
Qabiiliyan maad uga hortimaad karaan Maxamed Case haddaad tihiin? Eegata, ila Saylac anigu ma dego Jibriil Yoonisa. Anigu dhul laga haysto, dhulkaygana gorgortan kuma jiro. Anigu Jibriil Yoonis baan ahaan. Eegata, oo weliba haddii Yoonis Cismaan baan ahaan. Eegata, oo weliba reer Axmed baan ahaan. Deegaankayga gorgortan kuma jiraan. Deegaanka gorgortanka uu ku jiro waa deegaanka Maxamed Case weeyaan. Maantana waxaad saxiixaysaan ama aad ogolaanaysaan inuu deegaanka inuu yahay deegaan Ciise. Eegata, ugaaska Ciisena gobonnimo u sameeyey Turkiya, kii Gadabuursigana gunnimo ayuu u soo hooyey Turkiya. Anaa kule hadalkaa iga qor anu. Eegata, xafasho. Eegata, waad barooranaysaan. Waa reerka keliya Ilaahay ku saliday oohin. Waa reerka keliya oo Ilaahay faqri Ilaahay daaqadda ku tusay. Waa fuqaro. Eegata, wallaahi billahi tala caarkooday iibiyaan Gadabuursigu. Eeg, waayo qofka hadduu waxba oona haysan caarkiisuu iibinaya. Dee waa saas weeyaan. Eegata, ninka ragga ah waa ninkii go'aan yeesha weeyaan. Go'aan male. Eegata, go'aan ma lehidin. Wasiiradiina waa nila soo diray. Eegata, lacag bay qaateen. Odayaashiina lacag qaata, salaadiintiinii baa lacag qaata. Eegata, aawo ninkii lahaa ina Suldaan Saleebaan muxuu lahaa? Maxamed kan baryaha waaweyn leh ee suldaankaad ku sheegaysana sida dumarka barida weyn leh. Eegata, muxuu lahaa? Lagu qaban maayo, waxayna dadkeena ogoleen, waxayna ubadkeena ogoleen. Waa lagu qaban, weliba afka xabad lagaa gelin. Kan Maxamed Casay suldaanka sheeganayana, adara deegaanka waa deegaankaagii weeyaan. Haddaad nin tahay ku dhawaaq inaan lagu qaban karaynin. Ma cid baa kula leh? Aawo reerkii uu ka dhashay Abdiraxmaan Saylici may Bahabar Cidhidii may ka dagaalamaan? Eegata, war waa dad la haysto weeyaan. Eegata, dad la haysto weeyaan. Waayo waxaan saas u leeyahay waxa weeye, ninku hadduu faqri yahay caarkiisuu iibsanaya, dhaqaalo uu siisanaya. Gadabursiguna waa noocaas. Eegata, hooyadiin basaasnimada ka wasan. Eegata, basaasnimada ay ummadda kale aad u shaqaysaanba nacallaa ku yaal. Xafasha waa taa haddaba. Eegata, xafasho waa taa haddaba. Hore Ingiriiska wuxuu yidhi markay soo socdaan war bay ku sidaan, markay kaasii socdaan war bay sidaan, ee dhabarka ka toogo. Eeg hadda, waxaad u kala dabaqaadaysiin Cabdiraxmaan Cire iyo ma garanaysaa iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Wayna is ognahay, ganacsatadiina ka mid ah. Eeg hadda, nin dhanoo leeyahay waa diblomaasi. Eeg hadda, ee la yidhahdaa Bashiir Sheekh Cumar Good baa ka mid ah. Baloo fiirsa hadda. Eeg hadda, war inta ganacsata, war eeg ninka la yidhaahdo ina Aara ka mid ah. Eeg hadda, war madwaalantii inaysan dad jira ahayn dadkan. Bal eeg hadda, naclatullahi calayka wacalaa suurak, naclad baa inagu taal. Eeg hadda, reeraha kale waa dad aftirsiintooda nasabiyad ku aruurta, laakiinse xafasho deegaan ay ku leeyihiin Somaliland wallahi 4% bay ka yihiin, oo Ilaahay iga sarreeya, 4% baad ka tihiin. Maxamed Case waxaan leeyahay in kusoo gabagabeynaya, gobonnimo muujiya. Haddaad ka dagaalami kartaan ka dagaalama. Waxaan leeyahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, dadka Gadabursiga la leeyahay waa dad noocaasa, dad niyad ahaan bayna isku kalsoonayn, dadnimaynan lahayn. Eegata, markay halkaas soo qabsaa ay ka hadlaayeen waxay yidhahdaan mataqaanaa, waadaa qarankay jiifaad kibirka waalnaay, gabaygaas un bay yaqaanaan. Way dad weligood basaasiin un bay ahaayeen. Eegata, iminkana addoon Ciise leeyahay weeyaan, oo igu wallaahi bilaahi tallaahi addoon Ciise weeyaan. Way ayaga u kala basaasaya. Eegata, Jabuuti bay tegeen, Ismaaciil baa xoogaa u soo dhiibay, Cabdiraxmaan bay u tegeen. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi markii horeba dee wuuna diidna annaga, deegaanka waa deegaankiinii, haddaad ogashiin haddii anna waa nin saxiixi buu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Waan u saxiixaya ile deegaanka ayagaa rabay leefleefaye. Marka waxay leedahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya.